Warbixintan waxaan kaga jawaabaynaa su'aalahan: xaggee Muslimiinta Maraykanku ay aqlabiyadoodu ku nool yihiin? Sidee ayayse u saameeyaan doorashooyinka Maraykanka? Muslimiinta Maraykanku miyay ku raacsan yihiin xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga mowqifyadooda dagaalka Gaza? Sidoo kale waxaynu dib u eegis ku samaynaynaa sida ay u qaybsan yihiin Muslimiinta Maraykanku juqraafi ahaan iyo taariikhdooda siyaasadeed.
الله أكبر، الله أكبر.
Khariidadan midabaysan ayaa ku tusaysa ku faafidda Muslimiinta ee dalka Maraykanka. 10 maamul goboleed oo Maraykanka ah ayay 80% ku nool yihiin Muslimiinta Maraykanku, waxaana ugu muhiimsan New York, California, Michigan, Illinois, New Jersey iyo Texas. Sida uu sheegay Golaha Xidhiidhka Maraykanka iyo Islaamku, waxay Muslimiintu doortaan goobaha iyo gobollada ilbaxnimada fiican iyo kala duwanaanshaha dhaqan ee weyn uu ka jiro, iyagoo halkaas ka raadinaya fursado shaqo iyo mid waxbarasho oo fiican iyo weliba xorriyad diimeed. Laakiinse aynu isweydiinno, sidee ayay Muslimiintu waddanka Maraykanka ku soo gaareen? Muslimiintu waxay labada Ameerika gaareen bilowgii qarnigii 14aad, sida qaar ka mid ah ilaha taariikhdu xuseen, waxayna ahaayeen 15% Afrikaankii Isbaanishku sida khasabka ugu rareen Ameerikada Waqooyi ee dhinaca addoonsiga. Intii u dhexaysay sannadihii 1878-dii ilaa 1924-tii, waxaa gaaray Maraykanka dufcad cusub oo Muslimiin ah oo Bariga Dhexe ka tegey, gaar ahaan waddamada Suuriya iyo Lubnaan. Mawjadii labaad oo Muslimiinta ah ayaa gaaray Maraykanka kadib ku dhawaaqidii as-aaskii Israa'iil ee sannadkii 1948-dii iyo dagaaladii isdaba joogga ahaa ee Bariga Dhexe ka qarxay, waxayna tirada Muslimiinta Maraykanku maanta u dhexeeyaan 4 milyan ilaa 7 milyan. Waxaana suuragal ah in diinta Islaamku ay noqoto diinta labaad ee Maraykanka ugu weyn diinta Masiixiga kadib, iyadoo aanay gaarayn tirada Muslimiinta Maraykanku 2% hadday ugu badnaato. Haddana saameyntooda siyaasadeed waa mid ka muuqata dalka Maraykanka, gaar ahaana gobollada aan labada xisbi midna raacsanayn, sida Michigan oo boqolleyda codaynta Muslimiinta dhexdoodu waa ilaa iyo 71%, waxayna ka sarraysaa boqolleyda codaynta muwaadiniinta Maraykanka si guud. Tirakoobyada ayaana tilmaamaya in codbixiyaasha Muslimiintu ay ka fogaadaan mar kasta u janjeeridda xisbi gaara iyo taageeridda dhinac keliya, laakiinse waxay ku dadaalaan mar kasta in codkoodu uu noqdo mid u adeega qadiyadaha iyo qiyamka ay aaminsan yihiin. Doorashooyinkii 2000, tusaale ahaan, George Bush wuxuu helay codadka 72% ee Muslimiinta, sababtoo ah wuxuu ku dadaali jiray la kulmidda hogaamiyaasha jaaliyadaha Muslimiinta iyo Carabta, halka ninkii la tartamayay xilligaas ee Dimuqraadiga ka sharaxnaa, Al Gore, uu ahaa dadkii ugu darnaa ee sida qaawan u taageerayay Israa'iil, isagoo markasta ballan qaadayay inuu tanaasulo taariikhi ah u samayn doono gumaystaha Israa'iil. Kadib markii George Bush uu si xun uga falceliyey dhacdooyinkii 11-kii Sebteembar, taasoo dhibaatada ugu badan ka soo gaadhay Muslimiinta Maraykanka, wuxuu lumiyey Bush iyo xisbigiisii Jamhuuriga codadkii Muslimiinta. 93% Muslimiintu waxay u codeeyeen doorashooyinkii taas xigtay ee 2004-tii xisbiga Dimuqraadiga oo uu sharaxnaa markaa John Kerry. Doorashooyinkii 2020-ka waxaa la dhahaa Muslimiintu waxay ku lahaayeen kaalin weyn guushii Madaxweyne Joe Biden. Haddaba aynu eegno markan saamaynta Muslimiinta ee gobollada aan labada xisbi midna raacsanayn, kuwaas oo badanaa go'aamiya cidda uu noqonayo madaxweynaha Maraykanku. Aynu ka bilowno gobolka Georgia. 61,000 oo cod ayuu ka helay Biden Muslimiinta, halka 12,000 oo keliya ay u codeeyeen Trump. Gobolka Pennsylvaniana Madaxweyne Biden wuxuu Muslimiinta ka helay 81,000 oo cod, iyadoo la og yahay Muslimiinta ka codeeyey gobolkan inay ahaayeen 125,000. Michigan oo ay codeeyeen 206,000 oo Amerikaan Muslimiin Caraba u badan, waxa uu Biden ka helay wax ka badan 155,000 oo cod.
Haddaba waxaa jira qodobo ay Muslimiinta iyo Jamhuuriyiintu isku raacsan yihiin, sida iska soo rididda ilmaha, ilaalinta qiyamka qoyska, waxayna muujinayaan mid ka mid ah tirakoobyadu in 21% Muslimiinta Maraykanku ay isku tiriyaan inay muxaafid yihiin bulsho ahaan. Hase yeeshee, qodobada la isku khilaafsan yahay ayaa badan, waxaana ugu muhiimsan ilaalinta xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, cunsurinimo diidka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee ku aadan Bariga Dhexe. Mid ka mid ah warqadaha ugu muhiimsan doorashadan 2024 ee dalka Maraykanka ka dhacaysa, Qasa ayaa noqonaysa warqadda doorasho ee ugu horeysa, taas oo xadidaysa ilaa iyo 66% codadka doortayaasha Muslimiinta ee doorashada 2024, sida ay isku raaceen saddex ka mid ah macaahidka daraasaadka ugu weyn Maraykanka, uuna ka mid yahay machadka siyaasadda bulshada ee la yidhaahdo ISPU. Ilaa iyo 7-dii Oktoobar 2023 waxay isku raaceen badi xog ururintii la sameeyey in Muslimiinta Maraykanku ay ka dayriyeen maamulka Joe Biden iyo dimuqraadiyiinta si guud sababta taageeradooda indhala-aanta ah ee gumaystaha Israa'iil. Dhinaca kale, may soo bandhigin Trump iyo Jamhuuriyiintu mowqif dhaama kan dimuqraadiyiinta. Trump wuxuuba leeyahay siyaasadda liidata ee Biden ayaa sabab u ahayd weerarkii 7-dii Oktoobar Israa'iil lagu qaaday, wuxuuna mar kasta caddaystaa inay muhiim tahay in la sii wado dagaalka Gaza. Marka la eego siday usii kordhayso carada Muslimiinta ee siyaasadaha labada xisbi, su-aashu waxa ay tahay: waa kuma musharaxa qancin doona Muslimiinta Maraykanka? Mase noqon karaan codadka Muslimiinta ee doorashada 2024 kuwa jaangooya cidda madaxweynaha Maraykanka ee soo socda noqonaysa?